Boqorkii Oromada waxay qabiilka Ciise u sheegeen in loo qabanayo bandhig ciyaareed lagu soo dhoweynayo looguna dabaaldegayo boqorka Oromada ee Aalaboore. Boqorkii Oromada ee Aalaboorena wuu ka oggolaaday arrintaasi iyo inuu fagaarahaasi ka soo qaybgalo lagu soo dhoweynayo. Balse maxaa dhici doona?
Iyo Aalaboore utugu yidhi, waxaan doonaynaa maanta Ciisu inuu kuu ciyaaro, in laguu ciyaaro yaan doonaynaa maanta, oo maalinta caynkaasaan kuu ciyaaraynaa. Marxab buu yidhi, ciyaartiiba ogolaaday.
Cali Kalageeye si uu boqorka Oromada u dilo wuxuu soo hal abuuray ciyaarta labada weji leh ee la yidhaahdo wilwilada.
Cali Kalageeye ninkii ciyaartaa keenay ee alifay ayuu ahaa.
Ciyaartaas mar waxaa loo adeegsadaa dagaal wax lagu dilo, marna waxa ay noqotaa nabad lagu ciyaaro lagu caweeyo. Allaha u naxariistee abwaankeennii Hadraawine waa kii yidhi inay wilwila ciyaar tahay wejigeedu laba yahay waayeelba noo sheeg. Markii la iskugu yimid fagaarihii xafladdu ay ka dhacaysay ayaa geesigii Cali Kalageeye waxa uu markiiba ku iba furay dabaaldeggii inuu ku luuqeeyo heestii wadka u noqon lahayd boqorkii Oromada. Haddaba heestaasi wilwilada ahayd ee boggiisa lagu dooxay Aalaboore ereyadeeda waxaa ka mid ahaa: barbaareeyoy innagaa reebi ogeyno hiddo weeye. Balse waxaa aad u caanbaxay ereyada kale ee ah walwaaleeyoy warmaheennaa laga waasho hiddo weeye.
Waa raggii hadda wuxuu soo orinaya warya gaalkiina halkanuu ka soo eegaya.
Ninkii Aalaboore iyo kooxdii uu xukumayay, dee raggii madaxda u ahaana xaggan bay soo fadhiyaan. Adiga arkay madaxdu xagga hore soo fadhiistaan, isna halkaasuu marayaa oo u tirtirfanayaa.
Barbaareeyo way hiddo weeye.
Walwaleeyoho warmaheennaa laga waasho hiddo weeya. Warwareeno ha warmaheennaa laga waasho riddo weeya. Kolka suu tirtirfanayay buu warankii kusoo jeediyuu laabta ka gashay.
Barbaareeyo way hiddo wey juq eeg waa warankii.
Raggii Ciise ee halkaasi iyaguna ku soo bandhigayay dabaaldeggu waxa ay hal mar warmihii kaga bogteen qoorweyntii la fadhiday Aalaboore.
Cali Kalageeye wuxuu ku yidhi, nin wallowa ninka kugu xiga qolcadka dhexda ka mari buu yidhi.
Qorshaha waxaa la doonayaa Aalaboore inuu ku dhinto, ciidan wuxuu jooga halka ku dhinto, nin iyo nin oo qolxadka bilaawaha uu mariyo ayaa loogu talagalay. Waa qorshe dee laisla wada ogyahay, kuwan soo tirtirmaya kuwan kale.
Cali Kalageeye dee wuxuu dhexda ka mariyay gaalkii oo Aalaboore, ninba ninkii ku xigay buu dee caloosha ka jaray.
Intii kalena kuwii kale la daydeen warmihi oo saasaa lagu jabiyey baa laydhaha.
Marka tahay wax kala cid hooya wacnayd, waqtigiyo naftaadaba waa loo huraa.
Dhacdadaasina waxay u quusgoysay gaashaanbuurtii gaalada ahayd. Buurtii uu dhiiggoodu ku qulqulayna waxaa loo bixiyey Dhiigdhama.
Dhiigdhama la yidhaahdaa waa meesha burac ee taaggii ay ragga lagu laayey, dhiiggoogii baa dhulka galay, saabaa Dhiigdhama loogu baxshay.
Boqorkii waa la dilay markay dhacday, ibihii shinnidii laga tuuray meel fadhi meel waa la kala jabhadidii.
Colka haddii madaxa laga dilo, madaxa waxaa la yidhaha ninka hogaamiya, haddii laga dilo uu jawaabaa la yidhaha. Kolkii intii madaxdii isagii la dilay ayaa colkii kalena jabay, deedna haddee toole lagama hadhinba.
Jabkii Oromadu ay jabeen maalintaas sidii loo eryanayey waxaa lagaga soo hadhay meesha la yidhaahdo Geed Soomaal.
Daba qaatin dee hadda dee sida u waday geedkan kuu sheego kaga soo haray. Geed Soomaal baa waa geed calaamad leh oo taariikhda Soomaalida oo dhan ku wada qoran tahay.
Way jabtay orodkii Cali Geeye halkan kaga qaaday Geed Soomaal meesha la yidhahduu ku geeyey orodkii, waanaad maanta ku fadhida.
Geedkii uu kaga soo haray raggaba iyaa taariikh leh. Halkuu kaga soo haray waa Addis Ababa sukeyer baa la ii sheegay. Geedkiiaba taariikhda iska daa wax kale, geed Soomaal baa la yidhaha. Soomaalida degtahay tiriya cadad ma leh.
Geed Soomaal Addis Ababa in yar ka sokeeya, orodkii halkaabaa lagu geeyey.
Marka aad sheegaysiyo wedhuwatan rabaye, waddankaago difaacato wasan jeclaa.
Cali Kala Geeye hadduuna dilin, Cali Kala Geeye auna Aala Buur halkaa ku dilin, Soomaaliduba geedka ma lahaateen waddanka dhan waxayna wada haysan lahaa Oromo yaana wada haysan lahayd dhaqankeenoo dhanba, umuurteenoo dhanba, Soomaali ma jirtaynba.
Aan isweheshano inu wadaajire, halgamaa wiilayo waxaa noqon wadani.
Haddii hawnan Cali Kala Geeye Soomaali u gurmanin, maanta halkay ka noqotay Barbara iyo halkay Xamar ka noqotay iyo halkay ka noqotay Saylac iyo halkay Jabuuti ka noqotay unama haysan lahayd.
Laydin wada hareere joogsi, laydin sii hadyada gaara, anna heesay oo heesay, hibo idinku taageeray, anna heesay, hibo idinku taageeray.
Cali Kala Geeye waa halyeygii wiilkiisii yaraa halganka u huray, waxaana taallo looga dhisay magaalada caasimadda ah ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Marka tahay wax kala ciidda hooyaa waxnay, waqtigiyo naftaadaba waa loo huraa.
Inuu Sayla ilaatu Berbera iyo intaay qabsadaan bay doonayeen.
Maanta haddii aanu Ciise boqorkaanu dileen.
Dee waana la qabsan lahaa, waana la qabsan lahaa Berberiya Sayla iyo dhulkanba badaha maanta raggaaba yeelan lahaa Itoobiyaanka.
Soomaali ninka u gurmaday, ninkaa Ciise Cali Kalageeye la odhan jiray ayaa Soomaaliya horta u gurmaday.
Waa dhacdo taariikh weeye. Oromada mar bay mataqaanay lahaayeen boqortooyooyin, waxayna doonayeen in dhulka Soomaalida inay xoog ay ku qaataan. Isku day badan isku iyo sameeyeen, inkastoo boqortooyada annaga aan kaga horreynay oo boqortooyadii mataqaanay Axmed Gurey ay xukumi jirtay ilaa Shawa, ilaa mataqaana xukumi jirtay. Wiilwaal saasoo kale isagana waad garanaysaan, wiilkii mataqaanay oo kiirka badnaa ee isna boqorka u ahaa ee Gaal, maxaa magaciisi waxaa la jiray, Gaal Guray, isaga mataqaanay Wiilwaal uu dilay oo ay doonayeen magaalada Jigjigay dhulkan dhan inay qaataan waaga iyada ay doonayeen. Isagana saasoo kale intuu ciyaar u sameeyey uu ku dooxay, ku dilay. Ninka hadda mataqana laga sheekeynayey dowladda Ciise iyagana mataqaana ay dileen, waayo markaas waxay doonayeen ilaa dhulkan Saylac iyo Boorame iyo Baki iyo aaggaa dhan isku gedisan gobolkan Selel iyo Awdal inay iyaga qaataan iyo mataqaana yay rabeen. Laakiin beesha Ciise yaa markaa iyada yaa la fahantay, iyagaa mataqana soo afjaray xilligaas. Hadday mataqaana iyaga aynan dili lahaynna, maanta ilaa xitaa Jabuuti dhulkaa iyada mataqana waxay noqon lahayd dhul Oromo ay leeyihiin ay noqon lahaayeen. Laakiin Soomaalidu awoodeen niman geesiyaal oo iska dhiciyay mataqana cadowga ayay ahaayeen, cadowgoodan u arkay keliya ka shisheeya. Laakiin innagu maanta waxaa lagu ibtileeyey kii kula dhashay baa cadow ku ah, gaalkiina wuxuu ku yahay saaxiib kuu dhow. Marka adduunkii waxaa moodaaba dabagadis inuu u shaqeynayo yaa mataqana yaad moodeysa. Dadda maanta markii hadda aan ka sheekeynayno taariikhdan aan leenahay beelweynta Ciise in mataqana gaalkaas ay dileen oo hanka ka jiray dhulka Soomaaliya inuu qabsado, inay dhankan u gediyaan dhahaa may annaga maan ayaga ma aysan ahayn, annagaana ahayn. Idinka xataa ahaada haddaad doontaan. Muhiimaddu waxaa weeye dhul Soomaali ma badbaadiye, haa,